Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxa ay kala yihiin: khasaare kala gedisan oo ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeri oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay duleedka Dhuusamareeb. Qaramada Midoobey oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso arrimaha doorashooyinka. Dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Somaliland oo war ka soo saartay shirka dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dil u geystay wada moota bajaaj. Iyo golaha wakiilada ee Puntland oo u yeeray wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulkaasi. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 21-ka bisha Sebteembar sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Sadaam Maxamed Daahir ayaa caawa idiin waramaya. Aan ku bilowna warkeena dhegeystayaal. Khasaaro kala gedisan ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wararka idaacadda Star FM ay ka helayso deegaanka Weydow ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegaya in halkaas barqadii maanta uu ka dhacay qarax xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjooge ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa ii sheegay in qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, kaas oo ay ku waxyeeloobeen dadkii ku sugnaa halka ay musiibadu ka dhacday. Waxaana wararku ay intaa ku darayaan in xilliga uu qaraxa dhacay waddada ay marayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Goobjoogaha la hadlay Star FM ayaa xaqiijiyey in ku dhowaad shan ruux ay ku waxyeeloobeen, durbadiina laga qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa kadib, ciidamada ammaanka oo goobta tagay ayaa baaritaano kooban ka bilaabay halkaas, inkastoo aan ilaa iyo haatan la xaqiijinin haddii ay jirto dad ay kusoo qabteen falkaasi dhacay. Dhinaca kale, lama sheegin saddexda ruux ee la qaaday dhimasho iyo dhaawac waxa ay kala ahaayeen, waxaana la xiray goobihii ganacsiga ee ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Hase ahaatee, saacado un kadib dib loo furay. Deegaanka Weedow ee hoostaga maamulka deegaanka Garasbaaley waxaa marar badan ka dhaca qaraxyada miinooyinka dhulka lagu aaso oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan ururka Al-Shabaab iyo dilal qorsheysan, inkastoo mararka qaarna dadka deegaanka ay xilliyadii habeenkii ay dhibaato xoogan ku qabaan dhac ay u geysanayaan maleeshiyaad ku labisan dareeska ciidanka dowladda. Welina ma jirto tallaabo ay qaadeen maamulka ka arrimiya deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii Al-Shabaab Ay sheegteen in gaari nuuca ciidanka ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay ku qarxiyeen miino ay dhulka ku duugeen duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay halkaa ku dileen 7 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ay weheliyaan siihayaha wasiirka duulista hawada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa maanta waxa ay si wadajir ah u kormeereen mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho oo shirkadda Favori oo ee gacanta ku haysa garoonkaasi halkaasi ka wada. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdigiisa ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen injineerada gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay siihayaha wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamed Salaad Oomaar, waxaana uu ka warbixiyey horumarinta waa mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan iyo halka uu marayo.
Waxaa maanta aniga iyo siihayaha ra-iisul wasaare iyo civil aviationka, airport managementiga iyo dhammaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka Aadan Cabdulle oo ay runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso, maamusho, kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo, dib u habeyn, dib cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20-ka sane ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo. Kontraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisayo ilaa iyo 500 oo mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxiway cusub oo la sameynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baaxad weyn.
Faahfaahinno dheeri ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waryaheena Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare ayaa ka waramaya.
Waa mahadsan tahay. Dhowrkii beri lasoo dhaafaba duleedka magaalada Dhuusamareeb ee deegaano dhanka bari ka xiga waxaa fariisnimo ku lahaa koox ka tirsan Al-Shabaab oo ilaa tira dhowr jeerna garoonka diyaaradaha xilli habeena xabada kusoo riday. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ayaa halkaasi saaka ka fuliyay howlgal qorshaysan, waxaana la sheegay in dagaal uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Mirduul oo ay kooxdaasi ay fariisin ku lahayd. Sida aan kasoo xiganay guddiga amniga baarlamaanka Galmudug xubno ka tirsan iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysay, halkaasi dagaal ayaa ka dhacay, waxaana jira khasaaro dhinacyada kala gaaray. Inta la xaqiijiyey, halka ruux oo ka tirsan ciidamada qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa halkaasi ku geeriyooday. Sidoo kalena waxaa jira dhaawac ka dhasha dagaalka oo aan tiradiisa la xaqiijin karin, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee gaaray kooxda Al-Shabaab ee halkaasi horey ugu sugnayd. Saraakiisha ciidanka waxay noo sheegeen qaar kamida oo aan xiriir la sameynay in la riixay kooxdii halkaasi ku sugnay Al-Shabaab, isla markaasina fariisnimadii ay horey ugu joogeen ay hadda ciidamada ku sugan yihiin, inkastoo si madax banaan oo arrintaasi si rasmi u xaqiijinaya. Hadda waxa dagaalama socda, xaalada deegaanadaasina waa mid degan oo sideedii caadiga ahayd hadda kusoo noqotay.
Waayahay, dagaalka muxuu ku bilowday saakay?
Saaka subaxnimadii hore ayuu bilowday, xilligii abaara halkii saaca subaxnimo. Si goosgoosna wuxuu soo gaaray ilaa 4tii barqanimo. Xog dheeraadana lagama hayo deegaankaas. Ciidamadu waxay sheegeen in ay weli howlgallo ku jiraan oo ay deegaankaasi ay howlgallo ka wadaan. Mana jiro wax wara oo ay xaafadda siiyeen, laakiin xiriiro aan la sameynay saraakiisha ciidanka, inkastaysan xaafadda la hadlin, haddana waxay noo sheegeen in weli howlgallo ay socdaan oo ay deegaankaasi ka wadaan howlgallo ay arrintaasi ay ku guda jiraan. Xooga dheeraada oo intaas dheer ka baxsanna oo ilaa hadda aan haynana ma jiraan.
Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay Soomaaliya ka taageerayso arrimaha doorashooyinka ee dalka, sida ay warkan ku faahfaahinayso Anise Cabdicasiis.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, magaciisana uu yahay James Swan, ayaa kulan saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la qaatay saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha ammaanka ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Sidoo kale labadan mas-uul ayaa intii uu kulanka uu socday waxa ay diiradda ay saareen arrimaha doorashooyinka ee soo socda inay dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan ee 2020 iyo bilowga sanada cusub ee 2020, gaar ahaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa, ammaankana loo adkay lahaa sidii ay doorashadaas u dhici lahayd. James Swan ayaa ballanqaaday in Qaramada Midoobay ay booliiska Soomaaliyeed ka caawin doonto ammaanka doorashooyinka soo socda, islamarkaana ay garab istaagi doonto. Dhankiisa, taliye Xijaar ayaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ugu mahadceliyey sida uu mar walba uu u garab taagan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa si weyn Soomaaliya uga caawiso dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo taageerida dhanka ciidamada Soomaaliyeed.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa maanta u yeeray wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi, Xasan Shire Abgaal, iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta iyo horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee maamulkaasi, Cabdiqafaar Cilmi Xange. Wasiirada ayaa loogu yeeray in wax laga weydiinayo cabashooyin ay kasoo gudbiyeen madaxa guddiyada baarlamaanka u qaabilsan wasaaradahaasi, sida lagu sheegay warqad qoraal ah oo kasoo baxday golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Puntland ma aysan sheegin waxa ay tahay cabashooyinka laga soo gudbiyey wasiirada ay u yeereen. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada ayaa maanta warbixin ka dhageystay madaxa gudiyada, waa madaxda guddiyada u qaabilsan wasaaradahaasi, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeer ku haya xarumaha wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ee Puntland. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu eedeeyey dilka wada moota bajaaj, sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo Mahad Cabdi Xasan.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, waxaana dilka uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Soonake ee degmada Hodan, waxaana wararku ay sheegayeen in marxuumka la dilay uu wadada dhinaceeda ka qaaday askariga, balse markii ay marayeen Soonakey uu rasaas ku furay wiilka mootobajaajlaha ahaa, iyadoona uu goobta ku geeriyooday marxuumka. Wiilka la dilay ayaa la sheegay in lagu magacaabo Bila Cali Diini, kana mid ahaa dhalinyarada degan xaafadda Soonake ee degmada Hodan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo gaaray goobta uu dilku ka dhacay ayaa ka qaaday meydka marxuumka. Dhanka kale, wararka aynu ka helino dadka deegaanka ayaa sheegaya in askariga xilliga uu dilka geysanayay uu ahaa mid soo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya. Si kastaba, dilalka loo geysto dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajta ayaa magaalada Muqdisho joogto ka noqotay sanadihii ugu dambeeyey.
Faahfaahino ayaa laga helayaa dab khasaare geystay oo ka kacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maxamed Nuur Faransa ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 8 mehradood iyo hanti xaddhaafa ayaa ku baaba'day dab ka kacay goob lagu iibiyo shidaalka oo ku taala degmada Buurxakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Xubno ka tirsan maamulka degmada Buurxakaba oo ay ku jiraan xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurxakaba iyo labada guddoon ee amniga iyo arrimaha bulshada ayaa goobta gaareen. Sidaa daraaddeedna waxay kormeer ku sameeyeen dadka waxyeeladu soo gaadhay iyo goobta sida isu beddeshay. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta waxyeeladu ka dhacday ayaa iyagu u warrameen.
Howshan waxaa ku dhacday anaga ma joogno, gadaasha ku yimaaday. Anuu tuulada waxaa waaye waaye meesha ku yimaaday. Howshan waxay qabtay hooyada.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurhakaba iyo qaar ka tirsan oday dhaqameedyada deegaanka ayaa iyagu Sheegeen in dadkan hantidooda halka ku baaba'day loona baahan yahay in gargaar loo fidiyo.
May roogne meeligeega masiibadii ka dhiidiya roogna inta khasaare badanada ka deerti shacabkii meeluhu ganacsadaay geeg eedeedan wareeri lanku intani dhogu information ka jir eeda usan walan deeri meele oo dukaamada siyad wala siyadka qol yoo dhan wal makahirna qol lamada qolanka beesa badanayaan oo beesa badan ka jirti kan hadda una ka jirna kan shidaalka oo may badanaa dadka ka jeedo deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadkaa ka jeedaan Buurhakaba, dadkun gurmud degdeg aan baahanyin walaalawaan masiibiha deerti Ilaahay masiibo kale noo kori. Kolley dhacdadan walisheeni ilaa hadda baaritaan jirna koronto ahaa iyo waxyaabo kale ahaa ilaa hadda maashaa ay koran, laakiin kolley sanka dhaqsiyaha badan yaa ka ogaadan haddii Ilaahay ara falkan waan yaa ka baarana ogaadan haddii Ilaahay ara. Meelo siyo dhoo isku weer yahaayeen siisan horobana siin sheegayo korkun isan arwaytan kulli sida eberan behen hanti walay ka jiri eberu maal walay meelo ka jiri dhammaadeen. Kulle insha Allahu tacaala walaanyaban Ilaahay mayba nku tuuganee ini waliyo kaka saari bedelsho ini Ilaahay hagili yaan ku tuugana. Kulle way dadkii waalon garab istaagi doonaan mayba fadaanay.
Aragaytan kulley may meel dhibaatada ka dhiiri aragaytan ka habsati. Alxamdulilah, may Ilaahay maadise waqti oo duhur hayne oo dabeelna jirta hayne lakama hasade ma ini may la dareema dahabshiil iyo inta dhahayd iyo buurtu way dhamaha galay ini uga badan la dareema, laakiinse Ilaahay may maadis hayte waqti salaada wahayti oo naftiyo markaas dabeel dhan ban lahayn. Alxamdulilah, dhibaatadan ku dhiidi maylana iyo antaasiyahay ilmedeenta dhibaatadan ku dhiidi qaraawa maysanana isna Ilaahay sabar imaan Ilaahay siin kasi bedel walbana keerka Ilaahay siin geli basinana insha Allah. May kale baaqan daraana dadkii oo wadanku baadarinka dhibaatada ka dhiidi oo manaha ka naxaayaan may fadaana ini degmadan baadarinka dhibaatada ka dhiidi oo aragahayaan sida xildhibaane, wasiirada, madaxweynaha Koonfur Galbeed bal insha Allah may lahayna ini degmadan dhibka ka dhiidi ini baadarinka gaara walbadan laa kasuubi hataa miyaala wal dabdamiisa hataa ma jira. Dhibaatada inta dhasan kaabsata isa araasan siyeed wal yaa ka baabaada iyo maalxantada ka jirta dabdamii soo lahaada lahayn kolley dhibaatadan kama diirin lahayn xalinkaa ka tiyo markiiba la damiilahay maaha. Markuu may dhibaatada yaalo taasan iska jirta degmadii eeda xaaladii mana dambayd may fadaana ini tala badan laasi degmadan xildhibaanada ka jeedaan, wasiiradii, maalmedeertii, dadkii jaalida jiraan oo wadankun ka naxaaya may fadaan oo muslimiin meel kasta roogda oo muuminiin may fadaan ini ilmadeerto oo sanagati langul bata way hakaabo kor ini hakaabo onana tukulaysa odayaalka magaalada degmada Buurhakaba sidii maamulka hadda rajarna ee hadda waa kay darooga maamulka hortay hadalay bahayti may fadaan una way tabartaan ka jeysadaan ini garab siina dhibaatada ka dhida nimankan walaajo Ilaahay diina si dhaqsa sababan laxkanaga yoona dhibaatada walba nin dareen buukada nin dareen ini qaraabo leyn dad leyn tol leyn maraan dad muslimiin wadanka noolay iyadoo san ogaadaan insha Allah.
Sida la sheegay, degmada ayaa markaasi biyo yari soo waajahday, halkana dab ayaa ka kacay gooydo ay dhaansanayeen dad masaakiina iyo markaasi dadka aanay haysanin biyaha ayaa isla markaas halkan lagu damiyey. Degmaduna waxaa soo waajahday biyo la'aan, xaaladduna waa sidan, dabdamis ma lahan degmada, waa dhibaatooyinka ugu badan ay wajahayso degmada.
Degmada Buurhakaba ma lahan gawaari dabdamis ah, sidaa daraaddeedna waxaa dhici karta dhibaatooyinkan, iyadoo xusid mudan in deegaanku xiliyadan ay waajahayso biyo yari xooggan. Maxamed Nuur Faransa, Star FM, Buurxakaba.
Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaan dhegeystayaal waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan waddanka Masar, kuwaas oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Asiisi. Banaanbaxyada ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda Qaahira. Waxa ay dalbanayaan dibadbaxayaasha in Al-Siisi uu iscasilo. Isku dhac ayaa dhex maray booliiska iyo dibadbaxayaasha oo dab qabadsiiyey dhismayaal ku yaalay caasimadda Qaahira. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Waa tabintii Sadaa Maxamed Daahir iyo farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmeyno, nabadgelyo.